Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada taxliil ku saabsan xalqadii 36aad ee taxanaha Hercai. Sidaan wada ognahay, toddobaad walba waxaan idiin soo gudbinaa taxliil ku saabsan xalqadda toddobaadkaas la daawado, anagoo kusoo bandhigno waxyaabihii cusbaa ee xalqadaasi lagu arkay, sidoo kalena daawadayaasha ay ka faa'iideen muuqaal cusub ahaan ama shakhsiyad cusub oo xalqadda soo gala ha noqdaan ama sir cusub oo la kashifa ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaanba. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku sharaxaynaa waxyaabihii xalqadii 36aad lagu arkay, kuwoodii cusbaa, haddii sir cusub la kashafay, haddii qorshe cusub isbedelay. Marka waxyaabahaas ayaan sharaxaynaa. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan, sida mar walba inoo dhiirigelisaan, sida mar walba hiigan inooga tiin oo noola socotaan. Hercai waa Hercai, muuqaal mid ka mid ah taxanayaasha loogu jecel yahay daafaha caalamka waqtigan, oo ay gudaha Turkiga si weyn loogu jecel yahay, si gaar ahaan maadaama Turkiga ay iska leeyihiin. Haddaba qodobka koowaad aan ka baranay xalqadii 36aad waxaa ka mid ah Gonul Aslanbey iyo warqadii ay godka ka heshay, misena cadeynaysay in walaalkeed nool yahay oo uusan dhimanin. Sidan hore idinkula wadaagnaba, Gonul Aslanbey waxay ku shakisneyd in walaalkeed uu Furaad yahay iyo in kale. Markii dambena waxay ogaatay inuusan walaalkeed Furaad ahayn, maadaama Asmaa ay la kulantay, sidoo kaleetana waa xog ay ka heshay. Sidoo kale Furaad naftirkiisa ayaaba shakiga ku abuuray markii hore. Sida awgeed Gonul Aslanbey waxay ku shakisneyd inuu Furaad walaalkeed ahayn oo Furaad oo walaalkeedii hore uu geeriyooday. Casiisa Aslanbeyna ay been u sheegtay, waxaana qalbigeeda ka guuxayay oraahda ah haddii Miiraan ilaa yaraantiisa been lagu soo korinayo, Casiisa Aslanbey ay been usoo sheegaysay, maxaa diida adigoo hal mar inay been kuu sheegto? Waana oraahda uu Furaad ku dhahay walaashiis Gonul Aslanbey. Sida awgeed anaga daawadayaal ahna waxaan u haysanay in Furaad iyo Gonul Aslanbey ay walaala yihiin, laakiin haddeer maadaama Gonul uu shaki galay, annagana shaki ayaana galay. Gonul walaalkeeda dhabta ama Furaadba mise waa qof kale? Shaki cusub ayaa abuurmay. Sida awgeed Gonul waxay ku dhaqaaqday talo ah inay god qodo. Godkaas ay qodo waxay ka heshay sanduuq. Sanduuqa waxaa ku qoran, waxaa ku dhex jirta warqad. Warqadana waxaa ku qoran hadal ah: "Walaalkaadu wuu nool yahay." Sidaa awgeed Casiisa Aslanbey ha u sheegin, iska aamusnaaw, sabar yeelo, dulqaad yeelo, walaalkaa waad heli doontaa, waad heli doontaa walaalkaada goordhow, ee iska aamusnaaw intaad ka helaysid, qofna ha u sheegin inuu walaalkaada nool yahay, ayaa ku qoran warqadda. Warqadda sidaas ayaa ku qoran. Haddaba waxaa su-aal mudan, maxaa Gonul Aslanbey godkaas ay u qoday? Yaa u sheegay godka inay wax ka helayso, inay sanduuq ku dhex jiro, warqadna ku dhex jirto? Siday ku ogaatay? Waa su-aalo aad iyo aad maskaxda qofka daalin doonto, laakiinse jawaabahooda gadaal lagu ogaan doono. Ilaan waxaan aragnay hal mar oo Gonul Aslanbey ay ku dhaqaaqayso iyadoo god qodayso, waana xilli ay Rayaan warqad qorayso, hooyadeed Zahra warqad ay u qoraysay. Qofkii taxanaha ama xalqadan daawado ayaa fahmi karo. Marka Gonul Aslanbey godkii ayay qoday, waxayna ka dhex heshay warqadaas. Warqadaasna waxay ku qorneyd oraahda ah: "Walaalkaad wuu nool yahay, cidnaha u sheegin, iska aamusnoo, sabar yeelo, dulqaad yeelo, waad heli doontaa walaalkaada," la dhahay. Marka waa arrin su-aal isweydiin badan: sidee Gonul Aslanbey godkaasi ku keentay inay qodo? Maxaa siyaasa u sheegay in godkaasi warqad ay ku jirto? Gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Qodobka labaad aan ka fahanay ama nagu cusbaa xalqadii 36aad waxaa ka mid ah Rayaan ayaa baxaysa misena ka tegaysa reer Shaadhalog iyo Miiraan, waana dhacdo murugo leh. Rayaan ayaa sidan dhaqsile ku baxaysa ismaynan lahayn. Isla xalqadan ayay Rayaan baxaysana cid ku fikiraysa male, laakiin Rayaan go-aan ayay gaartay, warqad ayayna hooyadeed u qortay. Reer Shaadhalogna way la kulantay, Miiraanna way la kulantay, waxayna u sheegtay inay baxayso, go-aanna gaartay, ayna ka fogaanaysa ayagoo dhan, maadaama la silciyey, dhaawacna loo geystay, qalbigeediina la jebiyey. Sida awgeed reer Shaadhalog way kasoo tagaysaa, Miiraanna way kasoo tagaysaa iyagoo murugaysan. Si qofka ugu murugada badanna Miiraan ayuu ahaa, sida xalqada lagu ku aragnay, waana muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Rayaanna sidaas ayay ku baxday, waana dhacdo aad noogu cusub oo sidoo kaleetana xalqadan waxyaabihii noogu cusba ugu waaweynaa ayay ka mid ahaayeen. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Casiisa ayaa afduubanaysa Gul oo magaalada ku sugan, balse sababtii u afduubatay lama oga. Sidaan wada ognay, Casiisa waxay soo afduubatay misena soo wadatay si khayaano ku dheheen gabadha yareed ee Gul ahayd. Guriga ayay keentay, cabaar ayay ku haysay, kadibna Miiraan ayay wacday. Miiraanna wuxuu hore usoo waday Nasuuh iyo Hasar Shaadhaloog. Gabadhii yareedna sidaas ayaa lagu watay oo aabaheedii Hasar Shaadhaloog ayaa watay, sidaas ayna ku baxeen. Laakiin sababta Casiisi gurigan ay u keentay, guri ay u keensatay gabadha yar ee Gol maxay tahay? Sidoo kaleeta Gol markay imaanaysay boombalaheedii yareed ayay wadatay, laakiin markay bixaysay wax boombala ah ma aysan wadanin. Ma boombalaha boorsadii dhabarka ugu xirnayd miyuu ugu jiray, mise boombalihii guriga Casiisa ayay uga soo tagtay? Casiisana boombalahaas miyay dan un lahayd oo ay ka reebanaysay gabadha? Waa waxyaabo su-aalo isweydiin mudan, ileen boombalahaas waxaa ku jiro warqad weyn oo caddaynaysa.
In Hazar Shadholog wiilkiisa uu yahay Miiraan. Miiraan iyo Hazar wiili aabiis inay yihiin ayaa caddeynaysa. Markaa Casiisa ma waxay ogaatay in gabadhaas bombalaheedii warqad ay ku dhex jirto miyaa loo sheegay, oo sidaasi miyay warqadii kala dhex bixisay oo gabadha gol gacanta sidaas miyay ugu soo dhigtay warqadiina kala dhex bixisay? Waa waxyaabo gadaal laga ogaan doono, laakiin sis lama oga ilaa hadda sababta Casiisa Aslan Bey ee gol oo afduubatay muddana ay ugu hayso gurigeedii, kadibna waalidkeed ay ugu wareejisay. Kolley dan la-aan umaysan afduubanin, wax unbay ka rabtay, waxay ka rabtay lama ogo. Waxayna u badan tahay in bombalii ay ka reebatay ama warqadii ku dhex jirta bombalaha ay ka reebatay, gadaal ayaana lagu ogaan doonaa. Qodobka afraad wuxuu yahay cadowga saddexaad ayaa qorshe cusub keenay oo ah Haaruun inuu guursado Yariin, wuuna hirgelay arooskaasi. Sidaan wada ognahay, qorshaha markii hore kuma jirin, oo qorshaha markoodii hore wuxuu ahaa Haaruun iyo Yariin inay isguursadaan. Haddana cadowga saddexaad ayaa qorshihii bedelay, wuxuu dhahay ma guursanaysid, waan ka tala baxnay arooskii ayaa Haaruun loo soo sheegay. Haddana xalqadan isla gudaheedii Haaruun telefoon ayaa loo soo dirayaa, waxaana loo sheegayaa inuu Yariin guursanayay. Weliba Haaruun wuu naxayaa, ma Yariin ayaan guursanayaa? Markaas ayuu haddana Haaruun isdejinayaa, amarkaada inaan yeelo ku qasbana ayuu dhahayaa, isagoo cadowga saddexaad telefoon kula hadlaya Haaruun sidaas ayuu dhahayaa. Haaruun arooskii wuu ogolaanayaa, arooskiina deg deg ayuu ku dhacayaa oo saxiix warqad oo keliya ayuu ku dhacayaa. Sidaas ayayna Yariin xabsigii loogu soo deynayaa, uuna sidaas ayuu ku aqbalaya gabadhii inuu soo daayay. Ilaan qorshaha marka hore wuxuu ahaa ilaa inta Yariin laga guursanayay inay Yariin duurkaas joogto misena ku xirnaato. Nasuuh qorshihiisa sidaas ayuu ahaa, wuuna u hirgelay. Markii guursatayna Haaruun ayuu ku wareejiyey, Haaruunna Yariin sidaas ayuu kulaga wareegay. Haddaba waxyaabihii ugu weynaa ama nagu cusbaa ayay ka mid ahaayeen oon xalqadan ku aragnay Haaruun iyo Yariin oo isguursaday, arooskoodana degdeg ku dhacay. Sidaas ayaan ku aragnay cadowga saddexaadna qorshihiis uu bedelay. Haddaba qodobka shanaad wuxuu yahay Haaruun oo ogaanaya in Furaad dabagal ku hayo dhan sida dhanna Casiisa ay dabagal ka geyso. Waa qodobo xiiso leh oo aan ku ogaanay sidoo Haaruun muusan ogeyn markii hore in Furaad uu dabagal ku hayo, ileen Furaad dabagal ayuu ku hayay, ciidan ayuu dirsaday, wuxuu dhahay ninkaas xogtiisa liisoo baara. Haddana Casiisa ayaaba bilowday in Haaruun ay xogtiisii baarto, qofka uu yahayna ay ogaato. Sababta Furaad oo u baaraya Haaruun waxay tahay uu ka shakiyey maadaama ganacsi ay shuraako ku yihiin hoteelada iyo shirkadahan ay ka wada shaqeeyaan. Casiisana sababta ku kaliftay Haaruun maba aysan aqoonin. Waxay ku ay $20 milyan ayuu Haaruun shubay si uu kursiga Azaad u badbaadiyo. Casiisana waxaa loo sheegay in Haaruun la dhahay inuu lacagtaas shubay. Markaas ayay dhahday Haaruunkan maba aqaanay ayuu yahay, haliisoo ogaado wuxuu yahay iyo xogtiisa oo dhammaystiran ayay dhahday. Haddaba cadowga saddexaad ayaa Haaruun soo wacay, misena u sheegay dadkaas inay baaritaan ku hayaan, Haaruunna inuu feejignaado ayaa loo tilmaamayaa. Marka Haaruun isaga wuu iska qoqoslayaa oo dadkan baaritaan markay ku hayaan, oo wuxuu leeyahay iyagaa daali doonaan, si gaar ahaan Furaad wuu daali doonaa siduu ii baaraya, waxna igama ogaan doono ayuu leeyahay. Haaruun wejigiisa dhabtaa sida loogu ogaado way adag tahay. Qodobka lixaad wuxuu yahay xalqada 36aad oo dhan Rayaan ay u gaar tahay, waana xalqo murugo leh oo iyada ku kooban. Markaan xalqadan daawan oo dhan Rayaan ayay u gaar tahay. Dhacdo cusub oo lagugu tusayo oo Miiraan sirtiisii qusaysa ma lahan. Miiraan arrin cusub ama warqad cusub, dhambaal cusub looma soo diray. Sirta hooyadiis iyo dhankii Casiisii, barnaamijyadii aan hore u ogeyn oo dhan wax lagugu tusayo male. Xalqadan oo dhan Rayaan ayay u gaar tahay. Rayaan murugadeeda ayaana la tusayaa siday markay ogaatay in aabaheed Hasar Sadaloog uusan ahayn. Iyada ayaa xalqada bilowgeeda ilaa dhexdeeda way murugoynaysaa. Ugu dambeyna xalqada qeybaha dambe go-aan ayay hoosta ka xariiqanaysaa, wayna ka tagaysaa reer Shadhaloog iyo Miiraan noloshiisa oo dhanba. Marka xalqada 36aad waxay u gaar tahay waa Rayaan. Qodobka toddobaad, nolosha Miiraan iyo sirtii uu ogaanayay hakad ayay gashay, waxaana u sabab ah Rayaan awgeed ayaa u sababay. Waa isla qodobkii haddaanan ka hadlayn oo kaleeta. Markii hore waxaan ka baranay in Miiraan dhambaalo loo soo diray, Rayaanna ay garabkiisa ahayd. Sidaa awgeed Miiraanna mar walba uu murugeysnaan jiray, baaritaanna uu wadaayay, hooyadiisii wax ku saabsan ayuu helayay, beentii Casiisa ayuu waxyaabo badan ku ogaanayay. Barnaamijyadaas oo dhan haddeer hakad ayaa la geliyey, waxaana muuqata filim sameeyaha dhankan Rayaan inuu u batay oo doorka Rayaan ayaa xoogga la saaray. Xitaa Miiraan muuqaaladiisii wax saameyn ah ma lahayn xalqadan. Xalqada 36aad Miiraan muuqaaladiisii saameyn ma lahayn marka laga reebo muuqaalka u dambeeya uu ilmeynaya, uu aad iyo aad kaaga qiiraysiin doono. Inta kaleeto mar uu Rayaan daba socday, mar uu guriga Shakraan ayay Shakraan horteeda fadhiya unbay noqonaysaa. Inta kale mar uu Casiiso biskoolad ku qabanayo iyo mar uu Nasuh iyo Hasar Sadaloog daba socdo unbay u badneed. Miiraan isaga wax u gaar ah oo saameyn gaar ah Uu reebo xalqadan ma jirto. Rayaan ayay ku koobneyd xalqadan oo dhan, marka laga reebo muuqaalka u dambeeya oo Miiraan qiiroonayay markii Rayaan ka tagaysa, markaas ayuu saameyn weyn leeyahay. Qodobka sideedaad wuxuu yahay guul ayay u aragtaa Casiisa in Rayaan ay ogaatay xaqiiqada, sababtoo ah murugada reer Shadholog waa farxadeeda. Sidaan wada ognahay, Casiisa wax murugo maysan ka muujinin markii Rayaan ay ogaatay in Hasar Shadholog uusan aabaheeda dhabta ahayn. Sidaa awgeed guul weyn ayayba u aragtaa oo reer Shadholog oo dhan hadeer murugo ayaa ku habsatay. Hasar Shadholog wuu murugaysan yahay, Nasuhna wuxuu ku murugaysan yahay gabadhii uu awow ahaa uu korsanayay oo ka fogaatay, wiilkiisana uu murugaysan yahay. Jihaan walaalkiisa ayuu la murugaysan yahay, qoyskoo dhan way wada murugaysan yihiin. Haddaba murugada iyo dhibka reer Shadholog waa farxadda iyo bogaadinta iyo xaflad iyo damaashad ayay u tahay Casiisa Aslanbey. Marka waa farxad ayayba u tahay in Rayaan ay ogaatay inuusan aabaheed Hasar Sadolog ahayn. Rayaan hadeer meesha wayba ka tagtay, Casiisa Aslanbeyna dhaqaaq walba way la socotaa. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay in aysan weli heshiinin Nasuuh iyo Hasar, bedelkeedna uu Hasar sii carooday xalqadan. Hasar sidaan wada ognahay aabihiis wuu caraysnaa, marka weli maysan heshiinin. Sidoo kalena Nasuuh caddeyn cad lama soo imaanin uu wiilkiis ku qanciyo dhibaatadii uu Dilshaah u geystay iyo sida uu ceebin waayay markay garabka kaga baahneed. Sida awgeed Nasuuh weli waa loo caraysan yahay, wiilkiisana muusan qancinin. Xalqadan gudaheeda mar ayayba isku dhacayaan, waa marka gol la raadinayo magaaladan ay ku sugan yihiin. Nasuuh ayaa isku dayay wiilkiisa Hazar inuu dejiyey. Hazar ayaana dhahay: "Waxaan oo dhan adiga ka dambaysid, iga daba har gabadhayda Rayaan iyo gabadhayda Golba noloshooda ka har," ayuu leeyahay. "Aabahiina mateyd, iga farfaraha iga qad, aniga gabdhayga raadsanay, iga har," ayuu leeyahay. Muuqaalkaas ay isku dagaalayeen xilli Hazar Sadulug uu aabihiisii kuleetiga qabsanayay. Marka Hazar Sadulug inuu si dhedheel dhedheel ama si fudud ku cafin doono uma badna aabihiis Nasuuh. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya wuxuu yahay Miiraan noloshiisi way u dhammaanaya haddii Rayaan ka tagto, iyo sida uu ooyay oo dhammaadka xalqadda oo dadka oo dhan qiirigelin doonto. Sidaan wada ognahay, Miiraan mar walba waxaa dhiirigelin jirtay oo qalab garabkiisa taagnaan jirtay Rayaan ayay ahayd. Rayaan hadeer bay ka tagtay, wayna ka carootay maadaama qaladaad badan uu ka galay. Rayaan awal way u samri jirtay, laakiin Rayaan hadeer dulqaadka ayaa ka dhammaaday, maadaama Hasar Sadulug oo inay ogaatay inuusan aabaheed ahayn. Dhaawac weyn ayuu ku abuurtay, dhaawacaasna wuxuu danqiyey dhaawacii hore uu Miiraan u geystay. Sidaa awgeed labadii dhaawac ayaa iskugu darsameen, wayna ka fogaatay labada nin noloshooda. Sidaa awgeed Miiraan muuqaalka dambe uu ka ooysiin doonaa, waa muuqaal qiiro badan. Marka Miiraan noloshiisa hadeer way qaribmaysaa, wax garab ahna ma heli doono. Rayaan la-aanteedan inuu socon doono looma malaynayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu Rayaan celiyo. Rayaan way tagtay, laakiin inuu soo celiyo, soona raaligelay, soona sasabo ayuu ku qasban yahay. Haddii kaleeto sirtii hooyadiisii Casiis, hooyadiisii Dilshaa iyo khiyaanadii Casiisa inuu sii baari doono, waxna sii heli doono looma malaynayo, oo murugo ayuu ku jiri doonaa. Maruu Rayaanku hayo, maruu ooyi, maruu meel fadhiista ayay u badnaan doontaa xalqadaha dambe, haddiise laakiin wejiga la bedelin oo filim sameeyaha taxanahan uu weji kale Miiraan uusan u yeelin. Marka waan arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeyntii iyo taxliishii xalqadii 36aad intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.